Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii hooyana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yani laba midna ma gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, dhulkaa lagu faafiyey. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu alkitaabi an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideenoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim deganoo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Waliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamka ah wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexe jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waxay odhanayaan insha Allah Ilahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilahay leeyahay mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuuru raxiim, Ilahay baa inoo dhaafiya, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuuru raxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore iga dhaafay markaan waddada saxaya. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilahay yidhi. Tii ku labaadoo la mid a hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxan inuu ka baxsado. Waxa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwana ajarkooda dayici maaya Ilahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisino, ku binayno, cala hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen.
Waa laga yaabaa riwaayaadkoo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horreysa: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Aayaadka ugu horreeya. Waa Suuratu Mudathir aayaadka ugu horreeya: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Wa Suurat Lmuzammil aayaadka ugu horreeya: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaad ee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegin, si xooggan loogu sheegay. Yacni dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma أنا بقارئ, xataa markay neeftu ku dhigaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan الأصل في التعليم waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay هذه المسألة waxaa la rabay bay leeyahay في قمة الانتباه والصحوة, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم, iyo نون والقلم وما يسطرون. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ay mas'aladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiya, kan hala raadiya, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo groupkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku bilaabay يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee. وثيابك فطهر, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel. والرجز فاهجر, xumahana ka hijrood. ولا تمنن تستكثر, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xoolaa ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin. ولربك فاصبر, jidka haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysaa la leeyahay. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badani qabto. Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yahay waxa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay idhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay idhahdeen adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha war waa kii wadaadka in buu diin sheegay, xagga inooga du. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyahay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا واذكر اسم ربك بكرة. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo Ilaahay isu taag. Markaa dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xallili karay waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan inaad tidhaahdo war bal waxyaamaha ma inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado Xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saawgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hortimi, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaray baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa ilaha yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenahay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo kooba, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay badnidiisa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid ah, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo qadiyatu sidqi dan kalama hadlayni. Ka run sheegay wixii maxay ballan ay Ilaahay la galeen. Faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa la yidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan. Ilahay markuu saxaabada tilmaamaya waxaa lagu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilahay leeyahy kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada oogisteeda. Marar badan waxaan idhahdaa su'aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaadda iyo shaqada, salaadda iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaaddii baa caynkan, salaaddii baa. Waayo shaqada xaggeena muhima, laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaadda iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Dad shaqada in laga eriyo, dhaqaala daraad ka yar cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kale. Marka waxaan leenahay kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanayay waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo Rasuulullaahi Muxamed iyo qur-aankii koowaad ee nebiga ku soo degay siduu u tawjiihiyey, xaguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysannaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yani ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan leh inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogin ama waxa ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay waxayna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faanoo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxa laga yaabaa inaad tidhahdo ilaali, laakiin haddaynu salaaddii qabanno waa salaadda iska tuko, laakiin Dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su'aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su'aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu bidiin uu ka gedisan yahay. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahay Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday. Munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin. Maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Bershiya, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba, kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo, jananadoodii waaweynaa laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey, mid kale bal ii soo diray, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay dhul aad u ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socdaa faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidha. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaca. Waxay yidhahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaanna sidaydan baan ugu tegaya, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su'aal baa la weydiiyey markaa: maa jaa bikum, war maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo, maxaa idin keenay? Saxaari uga timaadee. Wuxuu ugu jawaabay: Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda, ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. Ilaahay baana soo bixiyey inaannu ka saarno dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo Ilahay addoomma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu le inaynu biniaadamka xorayno, makhluuq makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaannu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxan ninkan ku fadhiya wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxan waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaastaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinaya, waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa ku saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xoolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonnina, idinkaa korreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa korreeya. Qisa labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyeysay u muuqdeena, markii Beyt Almaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa.
Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale." Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Bayt Almaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi: "Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk." Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. "Adiga ciidan awah low yaqul hada hayruk," buu yidhi Abaa Cubayda. "Waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhahdo." Abaa Cubayda adiga waa kaa xishoonaya buu leeyahy, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay. Low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn muu warkaas ka soo baxa buu leeyahay. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abu Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yara rabuun isagoo amiirulmuuminiin kugu muuqda, amiirulmuuminiin xagga dharka iyo haybadda, inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay: "Waxaanu ahayn, inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn. Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo, dad nagaga dhigay," buu leeyahy. "Markaanu Carab ahayna, dhulka iga joognay, dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo, nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina," buu leeyahay, "sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa duloobayna." Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Ilahay wuxuu yidhi: xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilahay leeyahy, jid qumman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diinta laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore Ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen, inaynu kaga baxno wixii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga baxday, inaynu muctaz ku ahaano, dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano. Wixii inala kulmo markaa markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya. System dhan oo dhisan oo waxaan ka soo horjeedaynuu nimi. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto. Laakiin waa maxay taxadiyaadka? In geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka ron. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Walidalik baa Ilaahay reer Banu Israa'iil kii hagaagay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye, ya idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahay. Waraabituu fii thuquurikum, goobaha aad ku jirtaan ee dhufaysyadiinana xejista, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay nooc min alxikma, nooc min alxanaka, nooc min allabaaqa, nooc min alrifq, iyadoo mabaadi'da ku xejisanayno haddana inta aynu si fudud wax u wadi karno inaynu u wadno. Marka qofka la yidhaha diintaada xejisa, dadka barba u fahma uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagay hayso, xejiso, laakiin dee martaa tahay usluubna u noolow.
Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekhaynku warinayaan, walaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgelyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assalaamu wallacma", idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiinna idinka ha ahaato, bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwanna maqlaya wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu rifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jeceliyay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqlin. "Awalam tasmac ma qaalu", waxay ku hadlayeen miyaad maqal Ilahay rasuulkiisiiyo? "Qad qultu calaykum," buu nebigu yidhi. Waa maqlay, yani wa calaykum baan idha u soo gaabi. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaamu Muslim warinaya rajaynaya iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi wa iyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmaya uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa, maxaan ka tegaynaa. Waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa, waynu baaba'aynaa, dawabaan, mise indimaaj. Halkan markaad joogtaan erayaa laydin sharxa la yidhahdo maxay? Assimilation iyo integration. Dadka barh bay yidhahdaan ghetto bay galaan, qaarna way assimilate gareeyaan, qaarna waa u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay? Integration. Ghettoga waa intaad meel isku qafilso, xero yareeda wax walba may tidhaahdo. Taa dee adigunbay kaa suurtagal tae, yararkaaga iyo islaamaaga waxaaga kan kama suurtagalaha. In haddaad dee meel isku qafili karaysana kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho, waanad xaggan u soo bixin. Ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku. Waxaa soo hadhay waxay iyaguna inagu wacdiyaan inanaan u baahnay inaynu fahmno, la yidhahdo integration. Meel walba waxa la leeyahay integration, integration. Politicians iyo nimanka siyaasiyiintii, bulsho kastoo homogeneous way ka fududay bulshada kala gedisan. Tacadudku iyo noociyaadka kala gedisan waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan, laakiin siyaasiga uma fiicna. Siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan ujeedo, dee dhan qura wada kaxeeyo, laakiin dad geesale way ku yara dhib badan tahay. Marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan saasuu u badan yihin. Laakiin adigu inaad integraysto waa sax, laakiin laba weedhood waa inaanu kala garannaa. Ma alfarq bayna altabaciya waalistifaada, bayna altaqliid waalcilm? Maxaa u dhexeeya inaynu dameeridhaan raacday noqonno, ku dayanno oo wax walba ka qaadanno, iyo inaynu wax ka faa'iidno, aqoonna ka kororsanno? Wax weyn baa u dhexeeya. Wixii wax anfacaya ee aan diintaada ka hor imanaynin inaynu ka qaadanno weeyaan.